Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dowladda Itoobiya ayaa caalamka u qayla dhaan tagtay, iyadoo gebi ahaanba gurmad military dalbanaysa. Ugu yaraan afar dal ayaa heshiis military oo dhanka difaaca cirka lala galay. Xaaladda ayaa cirkaas ku sii shareertay. Gebi ahaanba Addis Ababa lagama seexanin, jiif iyo joogba Abiy Axmed waa diiday. Ugu yaraan guruubyo aad u tiro badan oo madaxtooyada ka tirsan ayaa caalamka u qayladhaan tegay. Sidoo kale Getachew Reda ayaa sir weyn la wadaagay dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba xogtii deegaanka Tigray ee xogaga TPLF u qarsoonayd ayuu Addis Ababa geeyey. Wuxuu sharaxay gebi ahaanba qorshayaasha waaweyn ay TPLF wadato inuu yahay inay xukunka la wareegaan oo keliya ama gebi ahaanba dalka ay ka go'aan. Sidoo kale qodobada ay isku afgaran waayeen ee heshiiskii Pretoria quseeya iyo khilaafkii u dhexeeyey intuu xilka hayay ayuu dhammaan u sharaxay waxyaabaha sida waaweyn ay Tigraygu ay uga biyadiideen. Sidoo kale Getachew Reda ayaa sheegay inuu ka garab dagaalami doono dowladda Itoobiya, uuna ka codsanayo inay tallaabo militari la qaado, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay inuu dowladda wax kasta oo taakulayna oo dhinaciisa inuuna waxba ka hagran doonin. Eritrea hubkii ugu cuslaayay soo gelisay gobolka Tigray. Xogtu waxay leedahay gebi ahaanba TPLF hub culus ayaa gaadha oo ah kan lidka diyaaradaha, iyo inay gebi ahaanba Tigraygu ay awood u leeyihiin inay diyaarado badan ay dhulka soo dhigaan. TPLF oo ku dhawaaqday inayna marnana gorgortan ka galaynin deegaanka Tigray, cid lug soo gelin kartana uuna jirin, iyagoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya la gaadhsiiyey waraaquu qoray Debretsion oo ah hadday ciidamadaasi soo tallaabaan inayna dib u laabanayn oo qubuurahooda uu noqon doono gobolka Tigray. Arrintaasoo cabsi weyn ku abuurtay dowladda Itoobiya. Cabsida hayse maxay tahay ay la geli leedahay maalintii labaad gobolka Tigray? Away kumanaankii ciidamadaha ee dabaabaadka watay? Xaggay ku hakadeen? Xog dhammaystiran ayaan idiin haynaa. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayay xogtu leedahay khilaaf weyn ayaa soo kala dhexgalay. Xamse ayaa boqolaal shacabka magaalada Muqdishoha u sheegay inuu hami musharax ku jiro inuu xilka ugu sarreeya dalka u istaago. Wuxuu yidhi Xasan in la doorto iyo inaan la dooranin anu ma kala jeceli, shakhsiyadayda ayaan ka hadlayaa. Cod inaan niisoo raastaa laga yaaba reer Muqdishow, saacad kasta igu xisaabtama, taladana waxa iga siiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay Gooni ee Gooniow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xaaladdu waxay maraysaa meel adag, kursi gaaban baa laiskugu fadhiyaa, shirar xasaasi ayaa soconaya. TPLF godadkii ay ku dhuuman jirtay ee dee labadii sane ee dagaalka dowladda Itoobiya kula jirtay, godadkii madaxda lagu qarin jiray, diyaaradihii iyo darooriskii iyo duqeymihii aan kala joogsanayne dee gobolka Tigray horey u baabiiyey, ee isbitaaladii, waxbarashadii, guryihii dowladda, dabaq kastoo dheer burburiyey ayaa laga yaabaa mar kale inay meesha ay ka bilaabato. Marka Debretsion godkii uu ku jiri jiray ee dhulka hoostiisa ahaa ee la yidhi wuxuu qodan yahay, waxaa lagu sheegay inuu dhowr kun oo mitir godkaasi uu hoos u qodan yahay. Godadkii baa dib loo dayactirayaabaa laleeyahay, diyaaradaha laga gaban lahaa, lidkii diyaarada iyo hub ee dee gantaaladii dhaadheeraa ee markii Maqala laga tuuro ku dhici jiray caasimadda deegaanka Axmaarada ee aeroboodka Axmaarada baabi'iyey, hubkii baa mar kale dib loo rakibay. Dowladda Itoobiya xogta way heshay hubka ay haystaan nimankaasi inuu ay xaaladdu ay serious zero ayn ahayn. Itoobiya taageero weyn sanadkan ma haysato, laakiin qayladhaan baa jirta. Marka waxaan rabaa Gooni soo dhowow mar kale. Dowladda Itoobiya qayladhaan bay jirsatay. Maanta keli Addis Ababa waxaa ka baxay baa layidhi shan wafdi oo kala duwan oo shan dal loo kala diray. Ugu yaraan saddex dal ayaa durba heshiis military waxaa lala galay difaaca oo dhanka ciidamada ah. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Rwanda, Angola, Israel, Imaaraadka Carabta. Way badan yihiin. Weli dalal kalaa jiro oo hadda lagu maqan yahay oo ay jiraan waftigaas oon weli heshiiskaas la shaacinin, lakiin dowladdu waxay sheegtay inay diyaargarow wadda ciidan oo diyaargarow oo laga fiirsanay tallaabada la qaadayo. Dowladdu waa inay hesho haddii lasoo jabsado ciidamada cid ka hor. Waagii hore markay Tigray soo jabsadeen, dee Turkiga iyo dowlado kalaa ka hortegay. Wadgey nimanka Bayraktar baa lagu baabi'iyey, waa kii lagu qasbay ayagoo hataa lala hadlay yiri waa inaad laabataan, Addis Ababa inima suurtagelayso inigoo hal san iyo wax un ka maqan xilka inaad soo laabataan, cid inaga soo dhawey male. 10-ka malyan ku dhawey Addis Ababa ku noola waynala dagaalami layihin, lakiin maanta Addis Ababa Tigray waa laga soo dhaweynaya hadday aadaan, sababtoo Axmaarada degan ma rabto Oromo, xoog baa nalagu haystaa bay leeyihin. Itoobiyaan kala sheegin, Oromo yar baa Abi taageersan, lakiin maanta Abi wuxuu rabaa inuu awoodiisa military qudhigiisu banaanka keeno.
Ciidankii lasii daabulayay way geli waayeen gobolka Tigray. Marka say kula muuqataa Etoobiyadan ogeyn ee awoodda sheeganaysa ee lahayd dowladaha dariska o dhan waan qabsanaya, inay maanta xoogag yaryar oo Tigray ah oo qoy TPLF ah maalmo ay qaatay in la gala, say kula muuqataa?
Shida, waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya awoodda isbidaysay iyo waxyaabaha ay inta badan sheegto wax runa ma aha 100%. Sababta waxay tahay, Abiy Axmed iyo ciidamada uu diyaargareeyo oo sheegaya halka milyan iyo 2da milyan waa wax uun afka ku eg, ama wax hadda la xareeyo oo xero ku jiro, ama wax hadda kadib la diyaarinayo. Laakiin waxaa la soo ogaaday ciidamada rasmiga ah ee Abiy Axmed maanta qoryaha wado ee dagaalka geli karta inay 162,000 askari yihiin. Wax ka badan oo hadda heegan u ah Abiy Axmed oo diyaarsan ma jiraan. Nimankan la yidhaha Tigrayga 300,000 hubka wato oo hubka caadi gacmahooda ku jira. Marka isku mid ma aha tirada faraha badan ee Abiy Axmed oo haysto iyo budgetka Etoobiya iyo dhaqaalaha isma keenayo. 2.5 billion oo ku bixiyaa bil kasta, maxaa la yihahdaa, mishaaraadka iyo dhaqaalaha ciidanka iyo qalabka military wax dhan 2.5 billion wax ka baxdo bil walba Abiy Axmed. Saas ay tahayna ciidamada qualitygooda ma dhamo, meeshii la rabay ma gaar. Sababto marka waddanka 120 milyan yahay, waxaa waye budget weyna loogu talagalay ilaa iyo 5 milyan oo ciidan inuu haysto ama 6 milyan oo ciidan inuu haystaa loo baahan yahay. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay ciidamada hubka wada ee dagaalamayso caadi u diyaarsan hadda waa 162.
Heeganka.
Heeganka 162,000 waa. Ciidamada kale la heli karo, kuwa tababarka ku jiro, kuwa maxaa la yidhahda qoriga qaadi karo, waxaas waa gooni. Haddii rabaan Haddii rabaan dhowr milyan gaali karaan kuwaas.
maleeshiyaadkuba.
Laakiin kuwa hadda qoriga wadee tababarka haysta caadiga ah waa 162,000. Eritrea ka badan.
Waan gartay.
Eritrea ciidankeeda boqolka hadda qoryaha wado waa 250,000 askari. Bal ka waran adi labada wada, waana wadan oo 4 milyan aan dhamayn iyo wadan 120 milyan sheeganayo, 130 milyan sheeganayo. Marka waxyaabahan Tigraaga in laga cabsado waxaa keenayso Tigraagu niman jixinjixa ma ah, niman cabsada ma ah. Dagaal haddoo dhaco cagtay marinayaan, ama ha dhammaadaan ama ya dhammaanin, guul inay keenaana jecel yihiin. Taasna waa waxyaabaha Soomaalida lagu yaqaano waay. Tigraaga iyo Soomaalida meelaha isaga egyihiin waxaa waay xagga dagaalka waay, mintidnimada waa mintidnimada. Marka Abiy Axmed xaalad way ku furan tahay. Hadda wuxuu isku dayaa inuu yidhahdo Gabrasiyon Gabremichael, waxaan rabaa inaan ku dhaho inaad joogtid gobolka Tigre ka noqoto madaxweyne, aan kuu daayo ninkan hadda Getachew Reda soo cararayna aan wasiir federaal ka dhigo. Sidaas ayaan rabaa inuu baash ku qanciyo, Itoobiyana la mideeyo. Amxaarada ayada war male, dagaalan ku jirnaa, waa kala fogaanay, laakiin adiga gobolka Tigree maamul, annagana waa ku aqoonsanaynaa, dhaqaalahada waan ku siinaynaa, ninkaana wasiiraan ka dhigaa oo anaga ka leexinay.
Seeba marka oola shaqeyn nin kuu awood sheegtay ee asagoon kaa baryayn madaxweyne noqday, kuguna iman doonin Addis Ababa, oo haddaad isagoo ogto inaad xirta suurtagal oo ku aaminaynin, see loo wada shaqeyn karaa marka?
Waxaa loo wada shaqeynaya, ninkan horta Addis Ababa uma baahno. Ninkan wuxuu u baahan yahay dhaqaalaha u baahan yahay Tigreega, asagaa maalgashanaya, canshuurta asagaa qaadaya, wax walba asagaa madaxweyne ka ah. Wuxuu leeyahay ninkan Getachew Reda kumeel gaar u ahaa, waqtigiisuna u dhamaaday. Ninkan marka in meesha lagu haayo suuragal maa inuu yidhi.
Waan gartay.
Hadda ciidamo oo federaal way joogaan Makala, ma la dagaalimin. Wuxuu la dagaalamin, ma rabo ninkan inuu wax dhanba hal mar oo cagta mariyo oo wixii dhan ku kala baxo ma rabo. Wuxuu rabaa keliya Getachew Reda inuu meesha ka bixiyo rabay, wuuna ka bixiyey oo wuxuu yidhi Addis Ababa aad, haddii kale meesha ku dhimanaysaa, lafihiisoo la cararay.
Dee markuu dhahaya dowladda gurmad ha noo samayso, maqalo ku sugnaa.
Markuu dhahay, haa.
Ciidanka haddayba ciidan ay joogaan federaal ee taabacsan gobolka Tigray, Getachew mayna xidhiir lalahayn?
Getachew xiriir la leeyihiin, ilaa hadda way la leeyihiin, laakiin ninkan ma rabo xarumaha dowladda oo dhan intoo weeraro, qof kastoo dowladda sheegta dilo, wax kastoo dowladda ka yimaado inuu tirtiro ma rabo ninkan.
Ayagu mayna ka hortegi karin oo Getachew mayna difaaci karin?
Way difaaci kareen. Ayaga naftigooda waxay iska ilaalinayaan Tigreega dagaal dhex mara. Weli waxbay la raajicinaya. Lama rabo baashi in toos kaarka loo gubo, lagu kala tago, la dhamaado lama rabo. Laakiin waxaa la rabaa in si fudud ninkaas looga bixiyaa la rabo meesha, wuuna ka baxay. Hadda marka maxaa u qorshaysan Abiy Axmed? Laba mida u door u taalo: inuu ninkan la safto oo dagaalka Maqale iyo meelaha kale ee qabsadeen ciidamada TDF ta inuu ka bilaawdo dagaal oo yidhahdo ciidamada dowladda meel kasta ha galaan, kadibna markaas dagaal dhexdooda uu ka qarxo, iyo inuu markaa ninkan Getachew Reda yidhahdo war anaa meel kale ku madaxa kuu gelinayo, iska dhaaf, ninkaasna meesha ha haysto, Itoobiyana dowladdana hoos tago, aan ku heshiina inuu yidhahdo. Labadaas arrinaa u furan. Wixii intaas ka badan ninkan Tigre Eritrea dabada la gelaa, saanad military waa la siinaa, wax walba diyaaraa loo leeyahay. Marka Abiy Axmed waxyaaba badana ku jahwareera ku furan, meel oo tala ka qaatana wuu leeyahay. Dadka asaga ku xareeraysanna waxay leeyihiin Getachew Reda waxaa waaye meeshiisa ku celi, ciidamana si dagaal ha galo. Taasna waxay keenaysaa dee burbur mar kale Etoobiya ka dhaca. Xataa Getachew Reda wuxuu leeyahay mar rabo yiri wixii Tigree hadda kahor ka dhacay inay mar kale ka dhacaan oo la burburiyo, maxaa la yidhaha, gobolka Tigree, aniga ma rabo leeyahay, arrin anfacaysa ma ahayn, mana noo fiicno leeyahay. Taasoo xataa weli aaminsan yahay. Marka xaaladdu ma sahlano, si kastay noqotoba dagaalka Tigray meesha ku dambeya waa arki doonaa.